Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Carmo, saraakiisha kala duwan ee booliiska Puntland ee halkan fadhida, saaxiibbada caalamiga ah ee UNDP iyo UNSOM ka kala socda, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada tababarkan qaatay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma ciil qabin, sababtoo ah qodobkii la igu qoray raggaa guudmar nin kasta waa sii maray. Waxay ahayd inaan idinka brief gareeyo oo aan ka hadlo mashruuca JPP, since aan ahay farsamada wasaaradda ninkii ugu sarreeyey. Marka waxaan isdhahayay waa lagu hambaynayaa hadalkaas, waa la wada qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan idinku hambalyeeyo. Waa maalin weyn, waa maalin noo wada ah kulligeen farxad inay noo soo baxeen saraakiil iyo saraakiil xigeenno aqoon ku hubaysan, kuwaasoo aan rabno Ilaahay hadduu idmo inay dalkan wax ka beddelaan. Mahaddaas waxaa iska leh taliska booliska Puntland oo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, wasaaradda amniga Puntland iyo xukuumadda Puntland hadda ka jirta oo ah xukuumad u qalab qaadatay inay tayayso ciidamada. Marka waxaan filayaa aqoon kororsigan aad qaadateen wuxuu qayb ka yahay slogankii madaxweynaha ee ahaa "Tayeyn iyo tiigsi". Waxaan codsanayaa, waa laydinla dardaarmay waana la idiin duceeyey, dardaaran iyo duca dambe ku celin mayo, laakiin waxaan rabaa in aan dhammaanteen hal mar aynu u sacbinno saraakiisha 2da bilood ilaa 3da bilood ku kala jiray ee isku xiga, saraakiil xigeen iyo saraakiil ah. Aan u sacbinno hal mar si aan hambalyada oga qayb qaadano. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad saraakiil dadka reer Puntland u adeega, insha Allah. Mashruuca JPP, sida uu sheegay Korneyl Kismaayo saaxiibkay oo ragga ugu dhow aan wada shaqayno ah, dhammaan saraakiisha iyo madaxda naga sarraysana ay sheegi doonaan, kulliyaddan waxay helaysaa dibudhis iyo dayactir, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dufcadaha idinku xiga inay ku dhigan doonaan meeshan meel ka maqaam sarraysa kana qurux badan. Hadda waxaan filayaa kuliyaddani wakhti dheer bay soo jirtay ilaa 2005, laakiin hadda markay dayactirka hesho waxay noqonaysaa kuliyadaha ugu fiican Soomaaliya oo Soomaali oo dhan ay ka wada faa'iidaysan doonto. Barnaamijkaasi waxaa suxulduub u galay wasaaradda amniga Puntland, taliska booliska Puntland iyo xukuumadda Puntland oo aan si kala har lahayn 3dii sano ugu dambaysay ugu qareemayay kuliyaddan Carmo inay hesho dibudhis iyo dayactir. Waxaan rabaa mashruuca JPP phase 2 asagana waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu meel fiican noo marayo oo aan soo karkarinay saraakiishii uu Kismaayo ka mid ahaa oo aan israacnay Xamar 13kii bisha Juun shirkii aan uga qayb galnay. Waxaa sidoo kale naloo ballanqaaday in mashruuc ballaaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo booliiska Puntland in naloola diyaar yahay oo ay saaxiibbada caalamiga ah ay diyaar noola yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin. Maanta waxay ahayd farxad iyo hambalyo, wax kale oo hadda la yidhaahda haddee ma jiraan.